Waxaan ugu talagalnay wasaaradda arrimaha gudaha ahaan shirkan ay noo soo qabanqaabisay waaxda genderka iyo human rightka ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoon ka wada soconnay xarunta CBA, bal in dumarka kor loo qaado participationkoodii ay dalka meelaha go'aanka lagu gaadho ama meelaha ugu sarreeya ee dalka ay ka muuqdaan. Xaruntaa kolley CBA, maadaama dhowr jeer soo wada shaqeynay, waxay naga codsadeen bal inaynu dowladihii hoose, maadaama ama baarlamaankii ama golayaashii deegaanka ee doorashadii dumarku ayna sidii loo baahnaa ayna ugu soo bixin, inkastay dadaaleen haddana tiradii loo baahnaa ayna soo bixin, ba inuu sababtii mar laba haddana ku celinno dowladihii hoose sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dumarka loo xoojin lahaa. Kulley shirkeena halkan u fadhino hadda waxaa ila jooga xoogii dowladda hoose iyo agaasimo waaxeedyadii wasaaradda qaar ka mid ah, sida agaasimihii waaxda goboleed degmooyinka, agaasimihii waaxda cuqaasha iyo Khaalid oo isagoo genderkiya. Marka ujeedadeena waxay ahayd bal sidii dumarka dowladaha hoose, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaadaan oo ay tahay mandatekeeda, awooddii dumarka ay ku lahaayeen maadaama ay degaanadii yihiin oo halka waxaa laga soo bilaaba degaanada yihiin, kor loo qaadi lahaa participationkooda. Anaguna kolley waan ka wada shaqayn doonaa xarunta CBA iyo ciddii kale ku khusayso. Dowladda hoose Hargeysana maanta waxaan ugu yeedhnay wax kale ma hayne, bal inay sample u noqdaanoo xarunta iyagu joogaan dumarku halkay ka taagan yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha halkay ka taagan yihiin. Horta ba annago aan qiimayno marka hore, kabacdi aan degmadihii hoose kale markaa anaguna aan u dhaadhacno wixii laga qaban karaa aan ka qabanno. Kolley shirkaynu discussionku inoo sii socon doonaa, shirkuna inoo furan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.